Soo noqda iyo Puntland baa tihin iyo Laascaana waa Puntland iyo ka daaya. Meel baa xanuunaysa, aniga laftigaygay xanuunaysaa. Reerkaa u dhisa maamul, reerkaa maamul u dhisa, israaciya. Madaxweynuhu yuu ka aamusin. Madaxweyne, subag haddaad waraabisi waa ku caayayaan reerkaasu. Subag haddaad waraabisi way ku caayayaan. Marka adooba aan ka ammaan helayn. Madaxweyne, waxaan codsanayaa reerkaa ha loo kaco. Reerku sidoodii bay noqonayaan. Hadday baraaki noqdeen, hadday meelay wax u dhaqaajiya laayihiin, ha loo kaco oo ha loo kaco. Oo madaxweyne, biliis, waxaan kaa codsanaya oo kaa codsanayaa, reerkaa xoogga saar, u kac reerkaa, u kac, waxba ha ka aamusin. Waad ogeyd wixii aad samaynaysay, waad ogeyd inaad dekadaha u xirtay, waad ogeyd in maad mool iyo rag inaad farta ka saartay, moodki maalkiina ku dhammaysay, raggiina kaaga dhammaaday. Dulqarni bay ahayd, dulqarni. Dagaalkii Laascaana dulqarni buu ahaa. Madaxweyne, biliis, waxaan kaa codsanaynaa iyo inta waxgaradkaa iyo odayaasha iyo isimada, reerkii barti bay ku socdaan. Iyagaa haddeer hadday doonaan waxay doonaan bi'inahaya. Intii loo kaco oo aad isugu yeertay wax allaala wixii garaday isimada, biliis, waxaan kaa codsanaynaa intaad fadhiisataan reerkaas soo noqda iyo Puntland baa tihin iyo Laascaana waa Puntland iyo ka daaya. Meel baa xanuunaysa, aniga laftigaygay xanuunaysaa. Reerkaa u dhisa maamul, reerkaa maamul u dhisa, israaciya. Kuwa meelahan wada dhadhabacan oo halkaan dhadhabacan oo Puntland dhexda dhadhabacan oo halkaan bukayfka ku baxayo, madaxweyne, kulli israaci. Nafar keliya xaasaska iyo wiilasha dadka shaqaysa maahane, ninta ku jira Puntland hal ha ku reebin, hal hal ha ku reebin, hal.
Aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Maamadan horta waxay si fiican dhulka oola jartay nimankay Dhulbahanti. Waxay iska dhigisaa u naxaya, laakiin si indirectly ayay u caynaysaa oo si hoose bay aad bay u caynaysaa, aad bay u caynaysaa. Hal qodob oo maamadu ay dhahday, anigu waxa weeye waan la dhacsanahay qodobkaana, waxaan leeyahay waa qodob xaqiiq ah. Waxay tidhi subag haddii aad siiso Dhulbahanti oo si kasta wax aad ugu gasho, maalin ay si kaa ay wax si kaa noqday, waxaa weeye maalinkaasay ku iloobahayaan oo way ku caynhayaan. Horta dhinacaas waa xaqiiq oo anaa huba, aniga ayaa ku xaqiiqaya taas. Nimanka Dhulbahante si kastood u taageerto, si kastood u garab istaagto, hal maalina keliya oo waxaa weeye wax yaroo cillada haddii aad ku sheegto, mayg bay ku qaadanayaan. Maalinkaasa kugu dambayn. Ayagu keliya waxaa weeye inaad ammaanto mooyeene khaladaadkooda ma sheegi karto. Khaladaad yar oo kooda haddii aad ka sheegto wax positive way ku dhamaato. Hagaag. Balaan aan ku noqono marka. Hooyadan waxay leedahay Siciid Cabdulaahi Deniyow, Dhulbahanta waxba ha ka sheegin, garab istaag, dowladda la dhis, haddii kale way baxsanhayaan oo way cararayaan, waxay ku noqon hayaan meeshii marka horeba ay ka imaadeen, ayadoo micnaha oola jeeda Isaaq bay ku noqon hayaan, saasay leedahay. Kolley waxaan qiyaasayaa Dhulbahante horta dagaalka way ku fiican yihiin. Nin qolo kasta ceeb bay leedahay, dagaalka aad bay ugu fiican yihiin oo fulaya ma oho laguma xanto, waa xaqiiqtaas. Kolley qabiil badan qof fulaya lagama waayo, laakiin xagga qaalibka badana Dhulbahanta waa geesiyaal. Nin Dhulbahantaa waxaa weeye garabkaada waad ka fiirin, laakiin gadaashaada asagoo sii ordaya ma arkaysid. Taa horta waa lagu ogyahay. Sidoo kale aad bay u ficil badan yihiin oo agtoodana lagugu dili mahayo, way ficil badan yihiin. Laakiin dhibaatada dhacday ee lagu sheegay waxay tahay xogow dulqaadka ayaa ku yar. Soomaalida dadka ugu dulqaad yar markaad fiiriso waa nimanka Iidoor. Waxaa soo raaca Dhulbahante, ayaga waxa weye dulqaadku ku yaray, kuma badno. Saddexaad waxaa soo gala qolada la yidhahda Ogaadeen.
Ayagana oo anigu aan ka dhashay, ayagana dulqaadku saa uguma sii badno. Soomaalida inteeda kale markaad fiiriso, haddii la dhaho xagga dulqaad badni, ana number one waxaanuu siiyey qolada la dhaho Hawiye. Hawiye aad bay u dulqaataan, si kastood waxooga sheegto maba kugu sii mashquulahayaan. Walaaladaano Majeerteena waxaa iyagana lagu mashaqeeyey wax la dhaho xin. Gabdhaha foodleyda ee walaalaha aad bay u xintamaan. Dadka Majeerteenba ninku hadduu yahay nin inaag wuxuu yahayna saasuu kuula xintami. Aad bay xagga xinka ayaguna ugu xildheer yihiinoo waa dad xin badan Majeerteenku. Sidoo kale dad xun ma aho, waa dad waxa weye gobonnimo badan oo way fiican yihiin, laakiin waa niman waxaa weeye jecel inay keligood noolaadaan, adiguna waxaa weeye aad ku noolaato nolol aada u xun. Madaxa inay kaaga taagnaadaan bay aada u jecel yihiin. Hebel waa xaasid haddaad maqli jirtay, Majeerteenku waa xaasidiin. Number one Soomaalida qolada ugu xaasadsan wey. Haddii la dhaho xumaan iyo cuqdad iyo xiqdi iyo Soomaalida oo waxaa weeye laysbuusana, waxaa qaba Iidoor oo isagana habaarkaasa ku dhacay. Soomaalida inteeda kale waxaa weeye waa iska dhadhexaad, waa iska dhadhexaad intooda kale, lakiin labada qabiil baa ugu daran. Hagaag. Marka hadda hooyadan si hoose bay u cunaysaa reerka, si hoose bay u bahdilaysaa, si hoose bay dhulka ugu jiidaysaa. Marka nimankan waxaa weeye ay maamadu ka hadlayso Dhulbahante, anigu xeeb kale ooma hayo, xogow dulqaad yari oo markaad wax ka yeesho ay iska danqan hayaan. Waayo rag fara badan idinkoo haddaad meel iskugu imaataan ood kaftantaan, nin waxaa jira aan lala kaftamin oo waxba aan laga sheegin oo hadalka aan lagu adkaynin oo aan la dhahayn hebelo waxaasaa tade oo kaa xanaaq oo kaa xumaan. Dhulbahantee waxay ku fiican yihiin in waxa weeye wanaaggooduna aad sheegto, laakiin xumaantooda haddaad sheegto, shalay buu hebel dagaal nala galay ama wax noo taray kuma dhahayaane, ayagana way ku afuufahayaan, waa ku afuufahayaan, laakiin sida kale agtooda lagu dili maayo. Waxaa kaloo ay ku fiican yihiin munaafuqadna ma yaqaanaan, dabamare iyo khiyaano iyo munaafuqad iyo waxa weeye balaayana ma yaqaanaan. Intaasna way ku fiican yihiin. Munaafuqadda dadka Daaroodka beesha waxaa number one ka ah Majeerteen ayaa munaafuqad waxaa weeye aad bay u munaafuqad badan yihiin, aad bay u dhib badan yihiin, aad bay u xasadsan yihiin. Intaas way ka xun yihiin. Marka maamadan Siciid Cabdullaahi Deni oo sidii gabadh yaroo foodley aba ee uu dilahayaba waxa weeye xin iyo masayr ayaa leedahay Deniyow wax u qabo, way noqon hayaan. Iidoor raggan Iidoor way kala go-een, maamul goboleed buuxo oo fuulay dhisteen, dowlad bay noqdeen. Maamulka Puntland iyo ka Somaliland bay iyo ka Galmudug iyo ka Jubbaland bay la facsiman yihiin. Waxaa weeye waa maamul meel ay u noqon hayaan male. Ee idinku faragelinta ka daaya oo walaaltinimada iyo wanaagga ha la fiiriyo. Waxaa weeye Denina Puntlandtii magaca lahayd ee sharafta leeda, hooyada federaalka dhihi jiray, asagaa la degayba, asagaa u baahanba meeshan wax xilka ka qaado, weliba xarig ugu dara Deni. Maanta haddii waxaa weeye baarlamaan xore uu jiri lahaa, intay fadhiistaan oo ay hadlaan oo waxaa weeye baarlamaanku ay fadhiistaan oo gacanta loo tago, xilka laga qaado, weliba xabsi loogu dari lahaa Deni. Waayo Puntland hooyadii federaalka ayay ahaan jirtay, ayadaana aas-aaskii ugu horreeyey waxaa weeye meelihii lagu soo aas-aasay dowladda federaalka ee maanta fadhida ee Muqdisho ayaga ayay ahaayeen. Laakiin maanta waxba kama aho, eber bay noqdeen. Siyaasadoodii dhan iyo sharaftoodii karaamadoodiina waxaa la degay Siciid Cabdullaahi Deni. Aad u mahadsan.